Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Runtii waxa weeyaan waan caddaynay taa anagu warkayga, mowqifkayga inuu roob caadi oo roobka xayska la odhan jiray di'i doono.
Maanta ilaa shalay waxaa jirtay isbeddel dhanka cimilada oo laga dareemayay amaba ka jiray deegaanada Somaliland, waxaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey isbeddelka cimilo ee soo food saaray Somaliland. Waxaa ka jira digniino ay dhowaan soo saareen ciidamada xeebaha Somaliland oo ay ku sheegeen dabeelo xoogan inay kusoo waajahayn deegaanada xeebaha ee Somaliland. Cabdiqani Yuusuf Galeedh, agaasimaha waaxda dhulka, biyaha iyo saadaasha ee wasaaradda beeraha Somaliland, oo guud ahaanba meesha ka saaray warbixinta iyo digniinta ay soo saareen ciidamada xeebaha Somaliland, isagoo xaaladda cimilo ee Somaliland hadda ku jirta iyo tii waajihi doontaba ku tilmaamay mid degan oo xasiloon.
Runtii waxa weeyaan waxaa bilaabmay 9-kii bisha, roob baa dalka ka bilaabmay. Roobka waxa la yidhahdaa xays. Roobkaasu wuxuu ka da'aa dhulxeebeedka, siiba dhulka gubanka iyo xeebta ayuu u badan yahay, wuxuuna soo gaadhaa inta badan markastuu da'o xeebta iyo dhulka gubanka loo yaqaano buu ka da'aa. Ma aha caadiyan roob ka da'aa dhulka oogada ah. Runtii roobkaasu 9-kii bisha ayuu bilaabmay, wuxuuna sii di'i doonaa ilaa iyo 17-ka bisha. Roobkaas runtii wax balaayo ah ma wato, wax balaayo ah ama dabaylaa ama duufaana ah ma wato. Roobkaas wuxuu ka qiyaastiisu waxay la eg tahay 5 meelaha ugu hooseeya, meelaha ugu sarreeya la 5 ilaa iyo 25 millimeter. Wuxuuna roobka xaddigiisu u badan yahay dhinaca badda ayuu u badan yahay. Innaga siiba dhinaca badda cas oo kale ayuu aada ugu badan yahay. Waxaa laga yaabaa magaalooyinka xeebta ku teedsan iyo dhulka xeebta u dhow ama gubanka loo yaqaano roobkaas in xoogaa rooba aada u fiican oo wanaagsan oo runtii lagu diirsadaa uu da'o. Runtii ma odhan karno roobkaas wax saameyna oo hadda uu dalka kuleeyahay aanu hadda u sheegana ma jirto. Shalay ilaa doraad waxaan maqlayay diyaaradaha qaarkood may soo fadhiisan. Sababta usoo fadhiisan waayena waa cilad kale maaha, ma jirto. Waa daruuraha low cloudska ee daruuraha hoose ah ee dhulka dushiisa maraya, oo qiyaas ahaan dhulka ilaa iyo 1 mitir ilaa 2000 oo mitir ayay dhulka ka kacsan yihiin daruurahaasu, waana daruuraha gufaacada roobka badda ka da'aya. Ta kale la yaab ma laho haddaad qabow aragtaan, roobku waqti jiilaal buu da'ayaa. Marka runtii waxa weeyaan wax dhibaata ah oo taasi kale ma jirto. Runtii waxaanu kale oo aanu aada uga cudur daaranaynaa warkaa baxay. Waanu ka wada hadalnay hay'adihii, ilaa wasiiro kale laga wada hadlay inuu runtii warkaasu khalad ahaa, laftirkeeda inaan la baahin war aan resource lahayn. Waayo annagu waxaanu isticmaalnaa sensorskii loogu talagalay. Mobile appsku maaha sensor, waxaan mobilada lagala soo degaa maaha sensoradii loogu talagalay inay macluumaad lagu kalsoonaan karo oo ummadda loo baahiyo bixiyaan. Sensorski baanu haysanaa, kuwa satellite ku xidhan iyo kuwa loo kalaba waanu haysanaa. Sidoo kale informationka hadda aan idinka tusayey isagana computerka oo isagana marka waxa weeyaan satellite resolution la bisleeyey ah. Dhammaan waxaas oo dhan oo xaqiiqo ah. Warkana waxaanu soo saarnaa markii loo baahdo.
Warkaad sheegaysa ama warbixintaad sheegaysa inaad mas'uuliyiinta Somaliland ka wada hadasheen, ma warbixintay soo saareen ciidamada xeebtaad ujeeda?
Runtii warku cid kasta ha ka baxo, laakiin warku haddii aanu resource lahayn, warka waa instrumentka lagu qaadana warka ama meesha laga soo dheegtana runtii waa la eegaa. Marka ma odhanayo cidaasay ahayd yeelkadeeda, warka waanu helay, ciddii waajibkaa lahaydna dowladunbaa iyaga laga wada hadlay. Runtii waxa weyaan marka annagu waxaanu jecel lahay cidda war bixinaysaa inay cid mandate u leh, mandatekii shaqada lagu ogyahay ama shaqada loo ogyahay oo gacanta ku haysa inay noqoto.
Laakiin agaasime, warbixin ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay ku sheegtay in deegaanada Somaliland iyo Puntland muddo 4 cisho ah weliba soo socda oo duufaano kusoo wajahayn, roobab duufaano wata. Warbixinta aynu ku madbeeninaysaa, maxaa se ka warhaysa?
Runtii anagu duufaan ma qaabilsanin, duufaan anagu ma qaabilsanin, duufaanna ma jirto saanu hadda ilaa hadda marka xaaladda la soconno. Roob caadiya baa da'aya, roob caadiya ayaa runtii waxa weeyaan da'aya, waana ka shalay da'ay, maanta da'ay, berrina di'i doona inbaa da'aya haddii ilaha yidhaahdo. Roobka maanta ilaa shalay wax dhibaataa miyaa la maqlay? Berbere waa ka daw, roob fiican baa ka da'ayo, waa tii lasoo wada sawiray anoo la wada hadalay dhammaan dhul xeebeedkii oo dhan. Marka runtii waxa weeyaan roob caadi unbaa di'i doona, dadkuna way ka faa'iidaysan karaan.
Deegaanada Somaliland waa hubnaabaad leedahay.
Runtii waxa weeyaan waan caddaynay taa anagu warkayga, mowqifkayga inuu roob caadi oo roobka xayska la odhan jiray di'i doono.
Ugu dambeyntii, waxaa xusud mudan in hadalkan agaasimuhu uu kusoo beegmayay xilli deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa, si aada looga dareemayo isbeddel dhanka cimilada ah. Waa Khadar Ismaaciil Maxamed Khadar Dhambal iyo Ismaaciil Jabuutaawi, wararka muqbahiyaha caalamiga badda Aston 4 TV, Hargeysa.
Diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer, Kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Eer Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Eer Jabuuti soo gaadh.